Waxaan ka codsan lahaa cid kasta oo aqoonsan karta ama magacaas iyo waxaas hadday soo gaaraan, yacni malayn karta inay aragtay, inay maaragtay khabaar noogu soo hagaajido.
Aabbahan Soomaaliyeed waxaa amakaag iyo layaab ku noqotay laba arrin oo cajiiba oo adigaba aad la yaabi karto. Wiilkiisii Sadaam Cali oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo markaasi doonaya inuu qurbaha galo ayaa la waayey, kadibna waxaa loo sheegay in wiilkiisii uu dhintay. Tacsi ayaa loo dhigay, waa laga samray. Laakiin arrintii sidaa ma aysan noqon oo mar kale aabba waa kan nala fadhiyo, maadaama wiilkiisii dhowaan dhalinyaro fara badan laga soo daayay tahriibayaal ah oo la haystay magafe. Xogtii xog ka duwan ayaa aabba soo gaartay. Haddaba sidey mar kale wax u dhaceen? Wiilkii shalay tacsida loo dhigay maanta haddana. Waafi waa application casri ah oo aad ka isticmaali karto adeegyadaada maaliyadda, ka dirsan lacagaha, ka maamula bangiga, ku soo wac Soomaaliya qiimo jaban. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store-ka iyo App Store-ka. Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riiri, muuqaalkana waa mid kaloo saameyntiisa leh. Waxaan kaa codsanaya nagu soo biirto Facebook page-ka, follow YouTube-ka, subscribe, meel kastoo aad joogto nagu soo xirno, nala joog, nala jir. Waxaan rajaynayaa inaad dadka nala caawiso, naguna soo biirto. Aabba soo dhawow, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaan idinka soo booqanay degmada Hodon.
Hodanaa ka timid. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay, adoo marka hore magacaaga oo dhammaystiran noo sheegayo?
Magacayga waxaa la yidhahaa Cali Axmed Cali. Waxaa iga maqan wiil. Wiilkaas wuxuu ku maqan yahay tarhiib.
Magaciisa noo sheeg marka hore.
Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Saadaam Cali Axmed.
Saadaam Cali Axmed, wiilkaaga kaa maqan meeqa sano ayuu kaa maqan yahay? Hadalkiisa kugu dambeeyey?
Waxaa igu dambeysay 7 saac iyo bar, 7 sano iyo bar uga maqan yahay.
Ha, ku dhawaad 8 sano.
8 sano.
Haye, ma guursaday? Ma guursaday oo xaas carruur ma lahaa?
Ma lahayn.
Haye.
Xaas ma lahayn, xaruur ma lahayn, xaas ma lahayn. Wuxuu ka tarhiibay, muxuu ahay, Nairobi uu ka tarhiibay, Suudano maray, Suudano wuxuu maray, maxay ahayd, sanadkan waqtigan kuu sheegayo markuu maraya Awiil oo galabtii baabuur ka raacayeen uu yidhi galabtaan baxayaa. Aabba ii soo duceey, galabtaan baxayaa. 10 maalmood markii aan warkiisa la ahay ayaa waxaan raadiyey kuwa mukhalisiin oo meesha ka shaqeeyaan lalahay, lambarkoodii raadiyey. Waxaaba laygala soo hadlay meeshii magafaa laygala soo hadlay. Wiil yaroo idhahaya baabuurkan la saaraa ayaa ila soo hadlay. Wuxuu yiri wiilkaas waa dhintay, waanu soo aasnay, sabarya iibaan Allah kaa siiyo. Kabacdi haddana mar dambe yarka isagoo tegey oo jooga Jarmalka ayaan wada hadalnay. Wuxuu yiri wallaahi waa nool yahana beensan maayo, waa dhintana beensan maayo. Saadaam waa nool yahay haddii la yidhaha ma beensanayo, waa dhinta haddii la yidhahana ma beensanayo, sababtoo ah dhimashadiisa iyo soo u dhintay waa moogay. Marka laga soo tegayana war ninkaan waa suxsan yahay, iyadoo qaar leeyahay aniga malaria ay hayse aan maqlaayay buu yidhi. Alxaasil mar dambe oo hadda hal sano laga joogo ayaa mid oo tin adaga oo ah sheeg.
Kenyan?
Baashi.
Soomaali maaha miya?
Maya.
Suudaan miya?
Soomaali maahan, Soomaali maahan, Suudaanna maahan, asagu waa Afrikaan waaye, laakiin waxaa waaye dhalashadiisa iyo waxa waaye Faransiis.
Afrikaan ahaa. Sax.
Nin mid Faransiisa, kaasoo Faransiisa iyo mid kale ayaa ka fakaday kuwa xabsi ku lahaa meesha magafo agtiisa, waa ka carareen.
Adiga markii dambe waxay tageen Jarmalka. Jarmalkay kuwo kale isku arkeen oo meesha maray oo ay isku arkeen. Marka waa iswareysteen, waa meesha say uga fakadeen iyo meeshay ku xiraayeen iyo waxaasay uga hadleen. Intaas markay uga hadleen, waxaa la yidhi, nin dadaa nooga maqan meeshee, ka waran dadka ku jiray, wax ma ka taqaanaa?
Haye.
Wuxuu yiri wiil la yidhaahdo nin la yidhaahdo, marka af Faransiisaana lagula hadlaya, maan maba yaqaan afka kale ma yaqaan.
Ha, haye.
Carabiga xataa ma yaqaan.
Haye.
Wuxuu yiri Saadaam Cali nin la yidhaah oo Soomaali ah oo tintii inta ku baxday intaas ay waaban tahay oo laba jeer inta fakaday ay si xun u dileen inta soo qabteen ayaa ku jiray oo naga soo tagay.
Waa gartay. Wiilkaaga dadkii raacay akhbaar kale lagama helin intaas ahayn?
Intaas waxaan inkama hayo.
Soomaaliya ka ahaa qabiilkiisa wiilkaaga?
Ya.
Wiilkaaga qabiilkiisii u ahaa?
Qabiilkiisu wuxuu ahay Hawiye, wuxuu ahay Mursade.
Ha, waa yahay. Marka intaa kadib waa iska sabarteen?
Waa iska samarnay. Inta baabuurka la saaraydaa wada aan wax Hawiyaha ku jirin oo Daarood hal keligiisuu ka ahaa Hawiye.
Marka waa iska sabarteen maadaama wiilka uu soo hadli waayey muddo intaas la eg.
Waa ka samarnay, tacsi baan u dhignay. Waa hadalladaa dambaa na soo kiciya haddana. Saadaam Caliyaa meeshaa ku xiraa, noocaas oo ahaa ninkaas ku hadlay.
Waa yahay. Bal dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo wiilkaaga aqoonsan karto, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa cid kasta oo aqoonsan karta ama magacaas iyo waxaas hadday soo gaaraan, yacni malayn karta inay aragtay, inay maaragtay khabaar noogu soo hagaajido. Muxuu ahay TV-ga meeshan aan ka hadlayo.
Ha, ama lambarkaaga lagu qoraa.
ama Lambarkayga iigu soo hagaajiya.
Ay kaa soo wacaan. Waayo, aad waa mahadsantahay. Waxaan rajeyneynaa aabbo in wiilkaaga la helo. Telephone numberaa shada kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa. Lambarka ma noo sheegi kartaa?
Lambarkayga?
Lambarka shada lagugu qoraayo, ha. Lambarka kaaga maa lagu qoraa mise gabadha lagu qoraa?
Kan gabadha iigu qor, kan kodhaa kan gabadha. Aniga kaygu waa hallaabay, hadda uga hallaabay, welina ma ii samaysne.
Bes, lambar gabadha kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa, soo gelaya. Wax kale oo aad noo sheegaysa ma jiraan?
Wax kale oo codsi in la iigu dadaalo in la raadiyo oo intii khabaarkiinu gaari kara aada ii gaarsiidiin aan ahayn oo kaloo hayo male.
Ha, hadda meeqa sana jirta adiga?
Aniga waxaan jiraa 75.
Ha, 75, maasha Allah. Waxaa noo sheegtaa telephone numberka, noo sheeg. 549 95 28. Aabba, lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad tuuga ah, ayadana u sheegaa, waxay leeyihin wiilka meel hebeloo joogaa, lacag soo dir, anagaa soo dirayno, waa leesiraa.
Insha Allah. 10 jeeraana la yidhi hadda.
Waxaa kugu filan inaad tiraahdo bal marka hore wiilkayga muuqaaliga tusi.
Ha, baaba saas.
Markaa aragto aad lacag dhiibi kartaa. Waxaan rajeynaa noo soo laabato adoo faraxsan oo wiilkaaga helay.
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah, Allah ka aqbalo.
Aamiin, insha Allah.
Insha Allah. Faiz.
Assalaamu calaykum. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.